Okay, ana Hargeysana aad waa iska jeclahay. Qof igu baraarisa inaa aadama jirin, qof ah kala tashtana ma jirin. Waxaa is dhahay, Mustarifoy, maadaama aa Hargeysa kaa babaad weligaa arkin, dad xun waa lagu dhahay, soo booqo. Maxay waayahay, Muqdishaa tagay, 10 beriyaa joogay. Aniga, saaxiibtay iyo habrirtay isla soconay. Waa sii baxay, Hargeysa aaday. Hargeysa markaa aaday, tikidka aadad Hargeysa markaa sii socday oo airportka Muqdisho ka bixi rabo, kuwa reer Hargeysa eh, kuwa kaloo reer Muqdisho eh, waa lagu xiraa, calanka Soomaaliya wadataa, waa lagu yeelaa, liintaa cabaysaa, sida masuwala lagu soo celinaa. Ani naxdin, xitaa aan Hargeysa u socda reer Snapchat maanan u sheegin. Waxaa is dhahay, Mustalif, haddii lagu xiro, tartiib aamus, inkir, ha sheegin, malihi xirin dheh, iskana aamus, ciddaas mar dambana ha ka hadlin, faraha ka qaad. Ani kastoo weliga Hargeysa caynin, Hargeysa kaliya taa maa, weligaan ma caynin qabiilada Soomaaliyeed ay meelahay kala degaan, deegaanada Soomaaliyeed weligeed wax ma ka sheegin. Waa saa dareemayaa attentionkayga suu ahaa bis. Waa aamusay. Snapchatkayga waxaa kusoo qoray "Bye bye Muqdisho". Ma ka hadlin, meesha u socda ma sheegin. Waxaa isdhahay, Mustalifo, you never know waxaa kala kulmaysa, moogtahay. Haddii lagu xiro, airline laabtaa ma taala, maya baa ma taalo. Haddii lagu xiro, waaba wixii kuu qornaya waaye. Haddii lagu xirina, markaasii soo duubduub. Haye, waa baxay. Hal gabar oo Salmala jeclay lahayo oo halkaana ka salaamayo oo aan jeclahay, ndheygiye, miss you, waxaa u sheega, waxaa ku dhahay, "Salmoy qaali, waa soo socdaa, ogow." Hayay igu dhahda, qalbi sawir iisoo diray, u dir sawirkeyga u dir. Waxay isdhahay, sawirka aa u diraysid TikTok ay kugu soo heesirtaa, anisa ma lahayn waraaqada kuu samaynaysaa iyo dadka kusoo dhaweynayo. Airportka markaas diyaaradda ugu soo degay baa waxaan damcinaa dhaho, waa qaldanaa, ani meeshaan musoo socon, halii celiyo. Hadda waa cabsaday, baqdin waa baqi. Hadda markaas saas usoo duulay baa waxaa moodaa laba heesoo labada reer kasoo kala baxeen in lasoo deeyo. Anima ila sugaayeen, kaala sheegbo. Ani naxdin, abirita iyo ila socdeen. Ani dareenkayga wax qaldan oo ii sheegaa, miska laabtaa. Ani waa baqoobaa, ani waa cabsanoobaa, waa gariira, gagagagaga, saasaa noqday. Waa soo baxay. Ilaahay baa ilogda, dadka lagama been sheegay, moogtahay. Waa soo baxay, airportkaa soo galay. Airportka wax yar baa ka dhadhacay, laakiin wax weyn maaha, wax la ixmeeyena maahan, wax yar oo iska caadiya oo qof walba uu maraa u malaynayo waaye. Meeshaa ligi horta waxaas tahay inaan maro. Waxaa ka dambeysay lacag baa iga dhuntay, wax baa adi wax baa jirjiray iimaankaan lahay, lacag baa yaroo ka daba ordahay baa balaahi farax la galay. Ilaahay amarkiis markaa gal, kareemkaaga Muqdisho ma laga helaa? Haa, waa laga helaa. Markaas sas u galay, waa kasoo adi, waa Ilaahay baa ii fudfudiyey. Waa lii wareystay, dhac, waxba la iguma dhihin. Gabadh TikTok isticmaalaysa miya? Haa, haye, waa iga aamusan. Maxaa rabtaa inaad joogto? Meeqamaan wax yar la joogaa ku dhahay, dalxiisaa u maaday. Haye, waayahay, bis dalxiiska maxaa waay igu dheheen. Maxaa meesha meel loo soo dalxiisi kara maaha miyaa ku dhahay? Waa inaa idi barto oo idila soo dalxiisaa u maaday. Haye waay walaal, oraday dheheen. Magaalada liigu sii deeyey. Magaalada marka liigu deeyey, airportka Ilaahay baa isoo dhaafay, mogtahay. Hadda magaalada xas leeyahay, maxaa kala kulmi doontaa? Madax may kugu dhufu doonaa? Dadkan xaalkooda see waaye? Ilaan anida comment leeya waa dad shan qofood oo comment ka caytanto iyo dad dee meesha xunta dhees la arki jira, moogtahay. Weligaana meelaadan tegin lagama hadli karo. Waa baxay, magaalada gudaheeda lagu sii deeyey. Horta airportka dad igu soo dhaweeyeen, wiilal qurux badan, gabdho qurux badan, dad qalbi wanaagsan, walaala soo dhow. Weligeyda ani shan qofood meel isku ka imaan, inay dagaal laygugu imaado ma sheegin. Shan qofood meel isku ka imaadeen, dad anigu balansan iska da ciyaalka xaafadayda oo anaad badanaa dadka gabdhaha wiilasha la socdaa, wiilal saxaabadayda iyo wiilal saaxiibada iska dhaaf, laakiin dad ani aan ka seen wejiyadooda oo dagaal iigu socon oo soo dhow igu soo socoto. Weligay ani dadka la soo dhaweey miyihi, layma soo dhaweyn nolosheedii. Soomaaliya tagaa laygama soo dhaweyn, waddan walbaa tagaay, dadkii la soo dhaweey jecel miyihi. Ani waa galaa, waa kasoo baxaa, because soo dhaweyntaas waxaas dadka ka baqaa. Wallaahi hadda meeqaa igu daawanaysaan? 1600 igu daawanaysaan. Waa idala hadla, waa idala sheekaysan karaa, laakiin shan qofooda kasin meel da imaado, Ilaahay baa iga sareeya, waa aamusaanay. Tan Mustalifo maan dadka ilahay maxaa qaldan walaali? Live-ka waa ka hadashaa, maxaa adigu live-ka geesiya ku ahay? Dadkaa ka saayo oo idhi dhow haa, laakiin dadaa ka siinin madaxa hoos aadina, mobilkayga faraynaa, ma hadlaayay. Dadkii airportka markay soo istaageen bis, ani dee anoo baqbaqaayo ilaa iyo maalinta kood dhan ilaa habeenkeed waa baqaayo. Way isoo dhaweeyeen si qurux badan. Anaa saas eh soo maaha. Way isoo dhaweeyeen si qurux badan. Waa la isoo waday, airportkaa iga soo waday, hoteelaa la igeeyey. Hoteelka markii la igeeyey, dagaalkii oo Soomaaliya iyo Somaliland waa tuu sii qarxay, si laba jibaarmay. Hooyadii ordaysa soo wacday, "Mustalif, hee hooye, waa af dheertaa kowdhe, dadkaas kusoo dhaweeyey aa ujeedid, intaa hadashid yaa ciddaas way dabeecad xun yihiine, ha ku xiraano ee ha ku dilaano." Anaa hooy lehe Allah, Soomaalidii ahay, Somaliland iska dhiibna. Hooyaday qosol, ummadda kale waxay dadku soo dhaweeyeen, xishmeeyay u dhaha, ka xisho ummadda. Haye hooya, kula diyaar waay. Hooyadii social media la socotaa, moogtahay, halka xaafid iska waay. Haddana ilmaheena usii shidaay wax walbaba. Bis Saasaa la ii wareejinaya, ha dhicin, ha kufin, ha jabin, ayagoo dhafare, ayagoo de meel walba intay geeyaan oo maqaayad ha dhihin oo meel walba ha dhihin oo waxaas ha ii sameeyaan oo saa ood iisoo bye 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 iigu sameeyaan oo saas iiga daba dhinteen. Waxaa unbaa arkay, waxaa dhaha mataqaaniid ah ka dhaha Isaaq way xun yihiin, maxaa loo dhahaa dad.